Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah guddiga doorashada madaxweynaha iyo taliyayaasha ciidamada oo ka shiray amniga doorashooyinka. Muqdisho oo si weyn looga dareemayo qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee 15-ka Meey. Haddaba bulshada hogaamiye noocee ayay u baahan tahay? Madaxweyne Cali Guudlaawe oo maanta soo gaaray Muqdisho iyo soo dhaweyn diiran oo loo sameeyey. Qodobadaasi aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkayga, balse u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo taliyayaasha ciidamada ayaa maanta ka shiray amniga doorashada. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Suleymaan Raage.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid la xiriira arrimaha doorashooyinka una dhexeeya guddiga isku dhafka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo taliyayaasha ciidamada dowladda. Waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga ee doorashada madaxweynaha oo guddiga isku dhafka doorashada madaxweynaha iminka ay ku holan yihiin diyaarinta habraaca doorashooyinka madaxweynaha iyo shaqooyinka ugu adag ee toddobaadkan guddigu ay qabanayaan. Kulankan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha guddiga isku dhafka ee doorashooyinka iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliska iyo saraakiil kale iyo xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Madasha kulanka waxaa ku sugnaa oo aragtidooda soo bandhigay taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada booliska Cabdi Xasan Xijaar. Labada taliye ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshaha amniga marka la eego doorashada madaxweynaha iyo doorka dhanka iyo militariga iyo doorka booliskaba ka saaran in guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha arrimaha amniga ay kala shaqeeyaan. Dhinaca kale, xubnaha guddiga oo ay hogaanka guddiga qayb ka ahaayeen ayaa saraakiisha ciidamada oo ay maanta la kulmeen waxay u bandhigeen muhiimadda ay leedahay in dhankooda ay kala shaqeeyaan arrimaha ammaanka, isla markaana la doonayo in marka la eego amniga musharaxiinta tartamaysa iyo xildhibaanada codeynaya iyo goobta lagu codeynayaba ay muhiim u tahay in ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMISba ay ka wada shaqeeyaan, guddigana loo fududeeyo waxyaabaha arrimaha amniga in dhankooda saraakiisha ciidamadu ay si dhow arrimahaasi uga wada shaqeeyaan. Waxaana warbixinta guddiga kasoo baxaysa ay noqonaysaa in taliyayaasha ciidamada iyo guddiguba ay isku afgarteen in dhanka amniga doorkooda ciidamadu ay qaadan doonaan. Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho iyo soo dhaweyn diiran oo loo sameeyey. Wariyaheena Ismaaciil Bariise ayaa ka waramaya.
Halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa soo gaartay diyaarad siday madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayay oo ka yimid magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen xildhibaano, wasiirro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdiga uu hogaaminayay waxaa loo galbiyey dhanka VIP da qaybta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale oo ay ku jiraan wasiira oo marka hore madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Marka waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, howlahaas culayska badnaa siduu Ilaahay kugu sakhiray uguna guntatay ugana soo dhalaashay. Runtii waxaan rabnaa inaan kaaga hambalyeyno soo dhoweynta ka sokow. Aan ku leenahay, mudan madaxweyne, soo dhowow, hambalyo, waana mudan tahay runtii, maxaa yeelay waxaa yacni runtii in la xuso ah in Hirshabeelle ay ku sifowday horyaalkii dimuqraadiyadda iyo cadaaladda runtii, taasoo weliba lagu asteeyey sida aad lala socdaba international community-ga iyo bulshada Soomaaliyeedba. Taasna waxay noo tahay annagana sharaf weyn ay noo tahay doorkaas yacni dimuqraadiyadda horyaalkan ka noqonay.
Waa ku faraxsannahay inaan maanta dib ugu soo noqotid magaalada Muqdisho adigoo nabada iyo annagoo nabada. Howlihii adkaa ee doorashada la xiriiray ee muddooyinka aad kusoo guda jirtayna in Ilaahay kaasoo nabad arooriyey.
Si nabad ah oo dhib la'aana runtii qaybihii ugu dambeeyey, inkastoo kuwii horeba aysan fududayn, waa adkaayeen, si xigma ku jirto oo xilkasnima ku jirtaan uga soo gudubtay. Adiga intii kugu kaalmaysana waa mahadsantihiin, waana mahadsanyihin inta kalena.
Shabeelle doorkan dalka waa ka gaar, teeramkan waa lagu qiray, hoggaanka ayaana iska leh, lagulama laha. Adaa u miiriyey, adaa u lug dhigay, intii kula shaqaynaysay garbaha kaa taagneydna waa kula aqbashay, waa kula qaateen. Sidaasaana keentay in waqtigaas dheer habeen hore ay halkan nagula sugan yihiin labadii kursi ee ugu dambeysay, Islaawga iyo Xildhibaan Canoy, dadkii hadda ku soo baxay, maantana aada nala joogto. Haddaaytana uu kaa soo horreeyey madaxweyne ku-xigeenka oo halkan soo gaaray si marka looga tashado aayaha qaranka Soomaaliyeed. Nin aniga yiri ma dhahay, aniga nin ma kuma marka lasoo qaato maamahada waxaan dhahaa qof, waayo nin iyo naag labadaba way gashaa. Qof aniga yiri dad iska reeb. Hirshabeelle ahaan madaxweyneyaasha kale dimuqraadiyaddii aada samaysaad uga duwanta.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay in dalka uu ka shaqeyn doono sidii doorasho cadaalad ah ay ugu dhici lahayd.
Bacda salaam, waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran ee aad aniga iyo wafdiga ila socda aad ku soo dhoweyseen magaalada Muqdisho. Waa ka mahad celinaa, waxaan idin leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo wanaaggaas. Muddada aad taagneedeenna waa ka cudur daaraynaa, waa idinka soo daahnay. Runtii aad iyo aad ay noo farax gelihaysaa sida mugga leh ee aad uga soo qayb gasheen soo dhoweynta, waa ka mahad celinaynaa. Annaga deegaankiyaan ka nimiday dowladda Hirshabeelle, waa dareemi karnaa in dad badan isweydiinayaan Hirshabeelle way ka daba martay doorashooyinka kale, xoogaa dibay uga dhacday. Annaga laba shaqaan isku wadnay, dib u heshiisiin iyo doorashaan isku wadnay. Runtii alxamdulillah, Ilahay ama haddaa iska leh, dib u heshiisiintiina meel guulahan kusoo dhammaynay oo dadkayna iyagoo isku qalbiyaho dhinac isula jeedo taladooda midaysantao tawfiiqa ayay doorashadii wada galeen. Doorashadiina si deganay noogu soo dhammaatay, Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa, alxamdulillah ayaan leenahay. Runtii deg degga waxaan ka ilaalinaynay, dadku way jecel yihiin qof kastee mas-uulahe meesha mas-uuliyad usoo doonato ama xil soo raadiso, waxay rabtaa wakhti kooban wixii ay rabta inay ka hesho ee ka soo noqoto, laakiin cawaaqibteeda iyo waxa ka dhasho dadka iyo deegaankay la jiraayaane. Annaga waxaan ilaalinaynay waxa ka dhalan karo dadka iyagoo isjecel, iyagoo isu raalliya inay doorashadu dhacdaan rabnay. Ilaahay ayaana uga mahadinaynaa, dadka iyagoo isjecel, raalli isu ah, tawfiiqah ayay doorashada noo soo gebagabowday. Ilaahay ayaana uga mahadinaynaa. Haddana waxaan u nimiday doorashadii kale ee dalka sidaan maaragtay uga qayb qaada lahayn.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa ku dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Barwaaqo. Warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Faysal Fifa.
Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay gudaha Hargeysa Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, oo ay weelinayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano kale, ayaa waxa uu ku dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Barwaaqo, kaasoo ugu talagalay inuu ka qayb galo loolanka ururada siyaasadda ee reer Somaliland. Waana kan isagoo sharaxaya sababta kaliftay xilligan inuu dib siyaasadda ugu soo noqdo kuna dhawaaqo urur siyaasadeedkan iyo sidoo kale marxaladda siyaasadda ee Somaliland.
Kastoon hore ugu dhawaaqay inaan ka fadhiistay siyaasadda, haddana markaan qiimeeyey waayaha dalka iyo dadkaygu marayaan iyo in wacyiga bulshadu soo korayo, tixgeliyana dareenka dadkaygu ii hayo, waxaa khasab igu noqotay inaan ku soo laabto masraxa siyaasadda. Waxaana aniga iyo aqoon-yahan kale oo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo aan in badan sugaynay go'aansanay inaan urur siyaasadeed la magac baxay Barwaaqo dhowaan ka daafuri doonno gobollada dalka si gooni gooni ah. Muddo badanna aan ku howlanayn sidii uu u noqon lahaa mid si mug leh uga dhex muuqan lahaayeen dhammaan bulshada bulshaweynta reer Somaliland, lagana qodax tiray xeerkiisa inuu noqdo mid shakhsi iyo qabiil leeyihiin, higsanayana isbeddel dhab ah oo ka fog yoyootanka siyaasadeed. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Gaboose.
Nasiib darro, waxa ay xukuumadihii kala dambeeyey ay meesha ka saareen awooddii sharciyeed ee guddidii ansixinta iyo nidaamka axsaabta qaranka ku kor joogtayn lahaa geedi socodka howlaha xisbiyada qaranka, si looga badbaadiyo in uu noqdo xisbigu mid kooto ugu jira cid gaara ama u adeega dana shisheeye. Waxaa kaloo wax laga xumaadaa in xukuumaddii ku soo beegantay wakhtigii ugu horreeyey ee dib loo furi lahaa tartanka ururada siyaasadeed ay isku dayday in hor istaagto, taasoo sababtay kacdoon siyaasadeed oo baahsan oo si wada jir ah ay u hoggaaminayeen ururkii Qaran iyo xisbiga Kulmiye, ugu dambayntiina keentay in dalka ay la wareegto xukuumad uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Siilaanyo, wax ka beddel iyo kaabisna ku samaysay xeerkii hore, iyada oo tixgelinaysa shuruucda dalka iyo rabitaanka shacbi weynaha, dhaqangelisana xeer 1411. Xeerkan oo ah wakhtigan xaadirka ah kan ay maxkamadda dastuuriga ahi qaraarisay inuu dhaqangel yahay, doorashaduna noqoto mid toos ah, si aanay xuquuqda muwaadinku ugu dabranaan doorashada golaha deegaanka. Arrintaana saddexda xisbi qaran ay wada aqbaleen. Mana jirto baahi siyaasadeed, baahi sharciyeed oo loo qabo in xeerkan dib loogu soo cesho golayaasha sharci dejinta si loogu sameeyo wax ka beddel iyo kaabis, maadaama oo xeerarka doorashooyinka dalku qeexayaan waxaa loola jeedo doorasho toos ah, waajibna tahay in loo hoggaansamo qaraarka maxkamadda. Xeer 14/2011 waxa uu waajibinayaa in diiwaangelinta ururada siyaasadeed ay bilaabmayso 6 bilood ka hor 10kii sanaba mar intaanay dhicin liisamada saddexda xisbi qaran ee wakhtigaas jira, isla mar ahaantaana ay saddexda xisbi ee jira iyo ururada cusub ay u wada tartamayaan ciddii noqon lahayd saddexda xisbi ee 10ka sane ee soo socda hana qaadi lahayd, xaqana u yeelanaya iyaga oo keliya ka qaybgalka doorashooyinka qaranka sida madaxtooyada, deegaanka iyo wakiilada. Howlgalka diiwaangelinta ururada iyo tartanka xisbiyada iyo ururada waxa uu xeerkan u qoondeeyey 6 bilood gudahood si loo xaqiijiyo in la helo xisbiye cusub, taasoo dalka ka badbaadinaysa jiritaan la'aanta xisbiya siyaasadeed. Isla xeerkan qodobkiisa 11aad farqadiisa afraad waxa uu muujinayaa in marka la furo tartanka ururada siyaasadeed ay xisbiyada qaranku gelayaan marxalad kala guur oo ku meel gaar ah, taasoo meesha ka saaraysa xayndaabka xisbinimo una madax bannaynaysa mudanayaasha golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka inay furan karaan ama geli karaan ama u guuri karaan urur ama xisbi kale. Waxaa xusid gaar ah iyo bogaadin mudan hoggaanka kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye oo mar walba horyaal ka noqday dhaqangelinta xaqa ay muwaadiniintu u leeyihiin inay ururo siyaasadeed furtaan, una bareeray halista inay sidii xisbigii Udub saaxadda ka bixi karaan. Waxaan ummadda Soomaaliya u caddaynayaa in xilligii xeerkan 2011 lagu samaynayay kaabista iyo wax ka beddelka aanu Madaxweyne Muuse Biixi wax awooda oo toos ah iyo mid dadban oo faragelina ku yeelanayn ku lahayn, balse xilligaas uu isaga laftigiisu la daala dhacayay cadaadis siyaasadeed. Wakhtigan xaadirka ana ka madaxweyne ahaan dastuurku farayo inuu fuliyo dhaqangelinta xeerarka dalka. Mudanayaasha golaha wakiilada oo ah golaha koowaad ee sharci dejinta waxaa loo dhaariyey inay daacad u ahaadaan dalkooda ee looma dhaarin inay difaacaan dan xisbi iyo tu shakhsitoona. Waxaanu u soo jeedinaynaa inay garowsadaan mudnaanta dastuurka iyo xeerarku siinayaan furista ururada siyaasadda wakhtiga loo qoondeeyey, taasoo waajibinaysa inay ka soo horumarto doorashada madaxtooyada sida uu qeexayo xeerka. Furashada ururada waa masiir lama taabtaan ah oo dastuurka iyo xeerar dalku u damaanad qaadeen muwaadiniinta ee ma aha arrin u taalla qof, qabiil iyo xisbi toona. Waxaa beryahan jira muran siyaasadeed oo isa soo taraya, Dulucdiisuna tahay in xuquuqdaas laga duudsiiyo muwaadiniinta, taasoo hagardaamo ku noqon karta nabadda, wadajirka iyo xasiloonida. Anigu waxaan dhowr jeer oo hore qayb ka ahaa tartanka ururada siyaasadda. Haddiise aan haray wakhtigaas, waxa aan dugsaday dulqaad iyo inaan xakameeyo tabashadeeda, maadaama oo aan xogogaal u ahaa dhibta ay shalay ummaddani soo martay iyo duruufaha adag ee ay ku sugan yihiin. Waxaan aaminsanahay in cid kasta oo la himilo inay maalin uun dalkan hoggaamiso ay tahay inay badsadaan sabirka iyo isu tanaasulka si ay berri u helaan dal iyo dad nabdoon oo ay xukumaan. Beesha caalamka oo ka taageerta Somaliland doorashooyinka, waxaan ka codsanaynaa inay ixtiraamaan shuruucda dalka iyo rabitaanka shacbiga oo ah taa aan war-saxaafeedka u qabanay. Inkastoo ay jiraan galdaloolooyin iyo qabiyooyin wax badan oo aan qabsan kari lahayn, haddana waxaan ku qanacsanahay in qaranka Somaliland uu samaynayo horumar la taaban karo, isha caalamkuna inoo soo jeesatay, mudan tahayna in Ilaahay lagu mahadnaqo marka loo eego mandaqadda dalkeennu ku yaal iyo xaaladda ku sugan yahay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
7 cisho oo keliya ayaa ka harsan muddadii ay soo saareen guddiga doorashada, waxaana Muqdisho laga dareemayaa hadalhaynta doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Jadwalka shaqo ee ugu horeeya ee doorashada madaxweynaha ayaa ka bilaabanaya 8-da bishan May oo ah maalinta Axadda, xilliga oo loo qorsheeyey in lagu diiwaangeliyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba muddadaasi ma ku filan tahay musharaxiinta ee lagu qabanayo doorashada madaxweynaha? Maxayse tahay aragtida bulshada? Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Doorashada madaxweyne horta si nabad Allah noogu rido, Soomaalidana Allah walaaleeyo, islaamkana kor Allah u qaado, kitaabkoodana gacanta midigta laga Allaha ka siiyo. Dulmiga iyo dadka dowladda hadda joogto, dulmiga iyo dadka ay dili iyo dadka ay qarini iyo gabdhaha ay maaragtay ay godka ku ridi inay iska dayso, oo nin kaloo mubeexa oo muslimka wax taro oo Soomaali wax taro oo Soomaali isku hagaajiyo oo Soomaali nabadeeyoon Farmaajo ahayn baan rabi lahaa. Aragtidayda waa sidii iyo nabad. Kaan Farmaajo ahaynba ani inta kale waa ku kalsoonahay 25-taba. Haa, canaasiirtan uu wato iyo Farmaajuun inay waddanka laga badbaadiyaan ku ducayn lahaa. Inta kale faatxadan oogu mari.
Leeyahay haddii waktiga loogu talagalay la qabtay xilliga doorashada, hadday suurtagal tahay, haddii waktiga la xadido ama guddiga doorashooyinka oo shaqeynaya ay si habsame leh u shaqeeyaan, waxaan isleeyahay waqtiga wuu ku filnaan karaa, haddii aysan markaas dib u dhac kale uusan imaanin oo caqabadaha oo hadda sida Garbahaarey iyo Ceelwaaq oo kale haddaysan caqabad ku noqonin. Laakiin waxaan isleeyahay waqti loo asteeyey waa lagu soo koobi karaa. Wallahi wax weyn ay nooga dhigan tahay in 15-ka May ay doorasho dhacdo, maxaa yeelay ma ogtahay waxaan soo marnay waqti badan oo isjiijiida. Haddana waxaan sugaynaa, ma ogtahay, marka xoolaha oo neefka uu maxaa la lahaa uu wax leeyahay oo kale ama uu ku riman yahay, waxaa sugaysaa xilliga dhalashada markay soo dhowdahay, farxad weynay kaaga dhigan tahay. Waxaan isleenahay 15-ka May in la gaaro farxad weynay nooga dhigan tahay, waxay noogu asteynsan tahay maalinta dhalinyarada, waana soo dhaweynahay.
Waa ku filan yahay, sababtoo waxay soo musharaxiinta ayna hortaagnaayeen muddo 2 sana oo ay maalin walba ay shirar qabanayeen ama ay hadlaayeen ama ay bulshada la hadlaayeen. Waxaa aaminsanahay todobadaas beri inayba ka badan tahayba, sababtoo wax badan oo la sheega ma harin. Dadka Soomaalidan waxay baahi u qabaan oo ay aad ugu dhararsan yihiin inay hal mar helaan madaxweyne maandheed haysta oo dalkan samata bixiya dhibaatooyinka dhaqaale iyo duruufaha jira oo shacabka maanta ku dariska la ah oo aad u tiro badan awgeed. Waxaan soo dhoweynayaa oo guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynahana aan ku bogaadinayaa wakhtiga gaaban ay noo qabteen. Wakhti dambe oo naga dhuxma waa dhiigbax aan loo baahnayn.
Way ku filan tahay 7da cisho, sababtoo ah muddo 2 sanaa ayay doorashadu jiitantay. In maxaadana maalmo kale ay dib u sii dhacdaana waxay u keenaysaa Soomaalida iyo dadka, waxay u keenaysaa niyadjab, sababtoo ah waddanku wuxuu labadaas sano ku jira ciriiri weyn, shaqo la'aan baahsan iyo wuxuu ku jiray maxaadaanay dhinac kasta amniga oo jilcay. Marka waxaan leeyahay in la soo dedejiya aanu doonayaa.
Wallaahi 15-ka May waxay iga dhigan tahay maalin weyn, maalinta dhalinyarta way iga dhigan tahay. Waxaa kaloo iga dhigan tahay maalin isbeddel dhacayo oo la dooro doono madaxweyne dadkan iyo ummaddan samata bixiya, oo 5-tii sano waxaan soo aragnay wax ka duwan keena, oo ummadda isku haya, samaysanna dad agtiisoo ku wareegsan oo ah kabaqaad fara badan waxay doonaan samaysan, madaxweyne daacada oo dadka isku wadi kara oo dalkiiyo dadkaba isku wadi karaa u baahanahay.
Musharaxiintu way tiro badan yihiin, wakhtigan waa kooban yahay. Wakhtiga inuu yar yahay moodaa, laakiin hadda si haddii aad u fiirisana waddankeena iyo doorashada wakhtiga intii ay qaadatay dabajiitankeeda iyo ya degdegaas waa bogaadinaya ani, waayo dalkeena badbaadadiis ku jirto ya degdegaas aada u bogaadinaya. Tan kale, wixii musharaxiintan way iska tiro badan yihiinoo in ay ayagana lasii ay wakhti horta hadal jeedintooda iyo ya khudbadahoos intaas ma arkin oo ay qof kastana adii intii muwaadinka xorriyaddiisa iyo intaas adii horta loo ixtiraamo oo loo tixgeliyo, intaasina inuu lagu dadaalan aada u rajana, laakiinse hadda intaas yaristaas sida loo soo koobay aada u bogaadinaya.
Tahay Soomaaliya in badan ayaa doorashada la isku haystay. Ahamiyad waxay ahayd in dalka doorasho laga qabto, waddanka uu qallaasaha iyo doorasho la'aanta uu ka baxo, lana doorto madaxweyne 4ta sano ee soo socda dalka u hogaamin doono. Waxay ila tahay in aad iyo aad maaragtay aragtida sida ay tahay lagu qaban karo 8daas maalmood, sababtoo ah dadka doorashada hadda badi u sharaxan waa dadkii weligood lahaa doorashaha la qabto. Markii laga reebo madaxweynaha, dad kale weligood iyagaa u ololeyn jiray. Waxaan ogeyn inta musharaxiin ah, waxaa ogaan doonaa maalmaha dhammaan inta kusoo biiri doonto. Marka waxaan aad iyo aad u aaminsanahay dadka Soomaaliyeed concept way ka haystaan maanta dhammaan siyaasiyiinta hadda shaashadaha ka muuqdo ama macquulka ay tahay in Soomaaliya ay mar labaad hogaamiyaan. Marka waxaan aaminsanahay 8daas maalmood inay ka badan tahay weliba, oo ay dalkan keliya muhiim u tahay in doorasho laga qabto, madaxweyne la doorto, kadibna laga baxo qallaasaha iyo doorasho la'aanta iyo isqabqabsiga maalin walba taagan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho. Musharax madaxweyne Doctor Cabdi Cali Xasan ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
يا مشرحان مرحبا
مدane Cabdi Cali.
يا مشرحان مرحبا
Cabdi Cali.
يا مشرحان مرحبا.
Waxaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho musharax madaxweyne Doctor Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, doorashada lagu balansan yahay inay dhacdo bishan May aynu ku guda jirno. Musharax madaxweyne Doctor Cabdi Cali Xasan oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa wada ololo aada u ballaaran uu ku doonayo inuu ku hanto kursiga looga arrimiyo Soomaaliya. Dadka waxa falanqeeyana waxa ay ku tirinayaan inuu yahay musharaxiinta ugu miisaanka culus, maadaama in badan siyaasadda iyo xilal kala duwan uu kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray. Waxaa Muqdisho kusoo dhoweeyey musharaxa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ganacsato, waxgarad, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro iyo sidoo kale haweenka ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho, isagoo loo sii gelbiyey xarunta ololaha musharax madaxweyne Cabdi Cali Xasan. Qaar ka mid ah dhalinyarada soo dhoweynta u sameysay musharax madaxweyne Cali Cabdi Xasan ayaa ka hadlay soo dhoweynta madaxweynaha.
Soo dhawo horta mudane, magaalada magaaladaadii waaye. Saake waxaan u fadhinaa oo maanta dhan aan u taagnay inaan kusoo dhaweyno, sharaf ay noo tahay inaan kusoo dhaweyno. So baarlamaanka waxaan rajeynayaa inay inoo soo saaraan mudanaha aan ka rajeyneyno. Waan kusoo dhawo.
Anigoo afka dhalinyarada ku hadlaya, aan soo dhaweynayaa musharax madaxweyne walaalkay Cabdi Cali Xasan. Aan dareemayo kule doorashada waqtigeeda inay dhow tahay. Aan dareemayo inuu 15 May haddana ay ku aadisan tahay, nin dhalinyaraana ah. Walaalkiin soo dhawow. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socdo inaad kolley de ajandahanagan ajandahaadaad noo sheegi doonto, weliba qeyb weyn ay ka qusay doonto insha Allah dhalinyarada insha Allah. Dee waqtiga harsanna uu yaro kooban yahay, haddana saasay tahay insha Allah. Waxaan rabnaa in ajando aada dhalinyarada u qusay haddii aad keento inaan dagaalka wadageli doono. Baarlamaankuna waa 70% waa dhalinyaro. Fariintaadana inaan push karayno qeyb baan ka qaadan doonaa insha Allah. Soo dhawow, Muqdisho kusoo dhawow. Kuley dhalintii Horena aad u mateli jirtay, maantana rabto in masab kasii weyn kugu raadiso kula joogto.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed, oo soo dhoweynta musharaxa ka hadlay ayaa ugu baaqay baarlamaanka in isbeddelka ay u hiiliyaan oo ay doortaan Doctor Cabdi Cali.
Gami baan ahayn. Maantana waxaan rajaynaynaa, maadaama uu saaxiibkay dabaca madaxweyne galay, in uu noqdo madaxweynaha dhalinyarada ee lasoo dhoweynayo, si ummadda Soomaaliyeed, maadaama la yidhi isbeddel, isbeddel iyo janji laga hadlay mar walba, in isbeddelna ka dhaco madaxweynimadan. Sidaas awgeed waxaan leenahay dhalinyarta baarlamaanka soo gashay haddee u hiiliya muxuu ahaa dhalinyaranimada, in haweenka, shacabka, dadka Soomaaliyed o dhan waxaa laga rabaa in sida baarlamaanka loogu heliyo dhalinyaro inay noqoto. Oo hadda odayaasha baarlamaanka ka baxnay dhammaanteed diyaar baan u nahay in aan ku soo dhoweyno dhalinyarta. Haddana ha lagu soo dhoweeyo in jagada madaxweynuhu ay noqoto mid dhalinyaro ah, si waddankuba isbeddel fiican u helo oo dad isla jaan qaadi karaa meesha ka soo baxaan.
Wuxuu musharaxu kula hadlay xaruntiisa ololaha taageerayaashiisa, kuwaasoo kasoo qaybgalay soo dhoweyntiisa, wuxuuna sheegay in uu sanadkan filayo in dalka ay ka dhacdo isbeddel iyo doorasho uu rajeynayo in shacabka Soomaaliyeed dhibka ka saari doonto mugdiga in badan ay ku soo jireen dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna ballan qaaday in dhallinyarada Soomaaliyeed ay kaalinta koowaad ka naqon doonaan dowladdiisa haddii uu ku guuleysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya.
Tobankii meel taagan 80 40 sano ka yaryihiin waa dhalinyaro. Haddii saas ay tahay, macnaheedu waxaa waye shacabka Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Haddii muwaadinka Soomaaliyeed marka uu dhalinyaro yahay, yay tahay marka dalka inuu hogaamiyo? Yay tahay dalka inuu ra'yigiisa meeshii la aadi lahaa sheego? Yay tahay qofka dhibaatada haysato muwaadinka Soomaaliyeed qofka sheegi kara? Dabcan dhalinyarada way. Ya haddii 80% muwaadinka Soomaaliyeed uu dhalinyaro yahay, cidda is codkeeda in la maqlo, codkeeda in la dhegeysto, codkeeda wax lagu qabto, cidda la rabo dhalinyarada way. Dalkan isbeddelka uu u baahan yahay waa in isbeddel uu noqdaa xukuumadda soo socota xukuumad ay ka muuqdaan dhalinyaro, dhalinyaro shaqayn karta 16 saacadood. Dalkan mugduu galay, mugdigan in laga soo saaruu rabaa. Waxaa ka soo saari kara qof 16 saacadood shaqayn kara, ya taasoo suuro gelin karta muddo gaaban dalkan faqiirnimada inuu uga soo baxo, wax soo saarka dalkan kor u kaco, dadka shaqa la'aantoo dhan ay shaqo wada helaan. Aniga haddii dalkan Ilaahay uu guuleysiiyo 15-ka bisha May, waxaan ballan qaadayaa dhalinyaradu inay noqon doonaan wejiga koowaad ee xukuumadda hay'adda fulinta ee la arki doono. Tan waxay hordhac u tahay inaan idinka mahad celiyo, inaad ku talageli doontaan cid idiin damqanaysa, cid diyaar u ah. Waxbaan bedelaynaa marka la leeyahay, ma aha kursiga in la iska bedelo, nolosha muwaadinka in wax laga bedelo waaye, muwaadinka dhalinyarada ee shacabkan in wax laga bedelo waaye. Taasaan ballan qaadayaa, taasaa igu garab siinaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadduu Ilaahay noo fududeeyo, darajada Ilaaha bixiya. Waxaan ballan qaadaynaa dalkan inuu weji kala yeesho.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Aaba Axmed Maxamed Axmed oo lugaha naafa ka ah oo ku nool magaalada Boosaaso ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay caawiyaan. Warkaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdicasiis Serbiya.
Aabe Axmed Maxamed Axmed ayaa ahaa aabe ku dhibaataysan oo ku nool soonaha bari ee magaalada Boosaaso. Aabbahan oo aan booqanay ayaa ah aabe curyaana oo aad u dhibaataysan, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxa uu ka codsaday inay caawiyaan oo ay garab istaagaan, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Salaan kadib, walaalayaal, nin miskiin oo Boosaaso jooga oo iska xanuunsan bana oo curyaan ah. Marka Ilaahay dartii waxaan iga codsanayaa kii ii awooda 25 senti ama nus dollar. Nin iska xanuunsan aan meel tegin baan ah oo Ilaahay guriga Ilaahay u fadhiyo, Ilaahay wax igu siiyo. Marka Ilaahay dartii waxaan iga codsanayaa masaajidka ii dhow aana tegi karin, gaariyoon aan ku tago aan kusoo cibaadaysto. Gaariyoonku waxba maaha. Haddaad ii awoodaan inaad ii iibisaan aan jeclahay kood. Qof miskiin baan aan shaqaysan. Ilaahay dartii kii ii soo dar nus dollar ama point one.
Ii aruurto waxbay ii taraysaa, adinkana ajir xasanaad buu Ilaahay naga siinaya. Abaalkii meeshaan waa ku dhibanahay, waa ku rafaadsanahay, cidaan ku haysto mal Ilaah mooya, wa ehel ii jooga male, Boosaasaan jooga. Marka Ilaahay dartii waxaad adduunyada ku baxsatana abaalmarinteeda Ilaahay xaggiisa bay ku tala. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayr tajiduu cinda Allah.
Serbia, TV-ga Somali Cable, Boosaaso.
Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka furmay kadib markii uu muddo xirnaay. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Kalfadhigii saddexaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka furmay xarunta golaha wakiilada Somaliland. Furitaanka kalfadhigan oo ay soo xaadireen badiba mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana mudanayaasha loo qeybiyey ajandaha kalfadhigan oo ka kooban afar qodob.
Sida aynu hadal ku furay, waa fadhigeennii kalfadhigeennii saddexaad, fadhigiisii koowaad. Waxaan xogeynta farayaa inay u qaybiyaan mudanayaasha ajandaha kalfadhiga ay u qaybiyaan. Waxay ka koobnaan doonaa ajandaha oo ay guddiga howluhu ka soo wada tashadeen, shirguddoonka iyo xogeynta goluhuna ay soo diyaariyeen. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa warbixin shirguddoonka golaha wakiilada. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa warbixinta guddiga joogtada iyo guddiyada kale ee howlaha golaha ugu maqnaa inay soo gudbiyaan warbixinahoodii. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa ka hadalka xaaladda guud ee dalka iyo qiimeyntiisa. Qodobka afraadna wuxuu noqon doonaa mashaariicda sharci ee golaha hortaalla oo ka kooban lix qodob oo ah qabyo qoraalka xeerka shirkadaha caymiska oo akhriskiisii koowaad ku jira. Guddi gaar ah baa gacanta ku haysa, waad ogeydeen guddigii dhaqaalahaynu u dhiibnay, meel bay soo gaadhsiiyeen. Goluhu waxay codsadeen inuu u baahan yahay in dib loogu noqdo, dib u eegis lagu sameeyo. Guddi 11 xubnood oo afar guddigii hore ee dhaqaalaha ka mid ay ku jiraan baynu u saaray oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha guddiga joogtada ah Sheekh Nuur. Waxaynu ka sugaynaa insha Allahu tacaala guddidaas baynu ka sugaynaa xeerkaas oo dhammaystiran oo ay soo tafqayatireen. Qodobka ku xiga ee taa waa xeerka ka hortagga iyo xakameynta ka ganacsiga iyo tahriibka dadka. Guddiga arrimaha gudaha horay aynuugu dhiibnay, golaha la keenay, golahu wuu ansixiyey, guurtidaynu gudbinay, guurtidii way ka soo dhammaatay, waa akhriskii saddexaad. Waxa weeye markaa wixii wax ka bedelaya kaabisay ka soo sameeyeen golaha hadda dib u eegi doona hadduu ku raacayo iyo haddii uu tii hore ansixinayo iyadana waa qodobka labaad ee ta'da oo ah qodobka afraad. Ja, xeerka macdanta qaranka oo xeer aada u ballaadhan ah oo isaguna inoo yaalla, wuxuuna la yaallaa oo haya guddiga khayraadka. Iyagana waxaynu ka sugaynaa guddiga khayraadku inuu xeerkaas soo tifqanyatiro, golahana uu hor keeno.
Iyadoo geesta kalena guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu mudanayaasha u akhriyay warqad ka timi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Iyaduna maanta inala taalla warqad uu soo gudbiyey, ka soo gudbisay xafiiska madaxweynaha, oo sumadeeduna tahay maxaan dhahday jasala slash xama 052022. Waxay ku socotaa labada shir guddoon ee golayaasha golaha baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Ujeeddadu waa khudbad sanadeedka dastuuriga ah ee madaxweynaha. Waxay warqaddu u qorantahay: mudanayaal, aniga oo cuskanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 46aad faqraddiisa afraad, waxaan soo jeedinayaa in maalinta Isniinta ah ee taariikhdu tahay 9-ka May 2022-ka aan u jeediyo labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, khudbad sanadeedka dastuuriga ah. Sidaa darteed mudanayaal, waxaan si sharaf iyo xurmo leh idinka codsanayaa inaad isugu yeedhaan xildhibaanada labada gole kulan wada jir ah taariikhda kor ku xusan 9-ka subaxnimo. Marka waxaa iyana inoo taallaa khudbad sanadeedka madaxweynaha oo maalinta Isniinta ah noqonaysa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Kuma saabsana golahana, kuma saabsana. Golahani waa golihii wakiilada shacabka wakiilada ka ahaa.
Wuu mahadsan yahay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu ka fadhigii koowaad uu warqadii noo soo qoray, adiguna inaad noo akhriday waad mahadsan tahay. Mudanayaasha golaha wakiiladuna way mahadsan yihiin. Guddoomiye, dalkani curfi buu lahaa, golayaasha wakiiladuna markuu ay labada gole wada ay maaragtay kalfadhi midaysan yeeshaan, waxaa sharciya maadaama uu qodobku sheegayo in madaxweynuhu soo bandhigayo, uu warbixinta uu ka siinayo xaaladda guud ee siyaasadda dalka, barnaamijka dowladda laga siinayo, dhaqaalaha dalka maaragtay warbixin ka siinayo labada gole, xaaladda lacageed iyo xaaladda nabadgelyaba uu dalka warbixin ka siinayo. Arrimahaas oo dhanna mudanayaasha golaha wakiilada, dee anigoo Maxamed Abiiba oo aanu ahay mudane lasoo doortay, su'aalo badan baan qabaa. Ma kula tahay, guddoomiye, adigoo raalliya, adigoo mahadsan, inaad codsiga iyaga iyo fariinteeda qaado, adigo guddoomiyahayga golaha wakiilada ah, oo berri toole haddii Ilahay yidhaahdo aanu madaxweynaha jamhuuriyadda wixii su'aal aan qabno aanu ku weydiino khudbad sanadeedkiisa kabacdi? Intaba baan guddoomiye sheegayey. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waayo, fadlan, waxaan jeclahay waxba maan furin, su'aalaha maan furin. Waxaynu samaynaynaa hawshaa iyadaa labada shir guddoon waynu ka tashanaynaa. Waxay aynu markaa noqoto talana inagaa isla go'aansan doonaa. Way naga baxayaan saxaafadda iyo shaqaalaha, labadu way mahadsan yihiin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay, guud ahaanba daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxdiin Cardoofa ayaa idiin waramayay. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.